Deegaanka aan joogaa waxa weeye Xaafuun weeye. Daljirna waa soo dhaweynaya, idaacadda Daljirna waa soo dhaweynaya. Magacayga waxaa la yihahdaa Raage Muuse Samantar. Xaaladdu waxa weeye way fiican tahay ilaa shalay ilaa maantay ilaa xalayto habeennimadii ahayd jawigu wuu fiicnaa, jawigu caadi buu kusoo noqday, dabaylo iyo duufaano iyo roob iyo wax ka daayay male. Laakiin roobkii iyo dabayshiis watuu ku dhuftay xilligii Axadda 10kii dambe oo habeennimo oo Axadda ayaa roobkii ku dhuftay magaalada Xaafuun. Ilaa 3dii galabnimo oo maalinimo ayaa waxaa ku dhufatay dabaysha, waxaa ku dhufatay duufaantu. Duufaantu waxay ahayd laba jeer bay ku dhufatay magaalada.
Bal hadda waxaa nooga warantaa dadkii iyo magaaladii sida ay tahay.
Hadda dadkii iyo magaaladii waxa weeye dadkii de waxa weye meelaha laiska joogaa oo lagu dhaqan yahay, guryihii waatay ka gubeen. Waxa macnaha gabaada ma haystaan. Xagga magaraysaa agabka cuntadana waa wixii ay haysteen way ka qoyeen, wax cuntaa ma haystaan. Biyo la-aan waa jidhaa, ceelkii waa u gubay isagana khasaara ceelkana ku dhacday, biyo la-aanna waa ay ka jidhaa. Lama koobi karo magaalada meelna gurina ma duufaantu ma ay dhaafin, ilaa masaajid ilaa guri meel ay dhaaftay ma jiro, ilaa cusbitaalintaas way gubeen kulli.
Dadkii markaa xagee u hoydaan hadda?
Dadku waxay uhoydaan meelaha iska oo derbiyadii guryaha oo dugsiyadoodii wixii taagtaagan. Ceelkiina weli isgaarsiintuna waa ay ka baabaday. Dadkii waxa weeye meel oo dugsiyadaasi bay iskaga nool yihiin, duban derbiyadii guryihii dubay saqafka laga qaado lagala tegay dugsiyadooda derbiyadoodii iskaga nool yihiin. Wax agab la yidhaahaa dadka waxna duufaanta baa ka qaaday, waxna dabayshaasaa kala cardhay oo badda ku dadhay, waxna beriyo fog bay geysay. Dadku waxa weeye xagga waxa laga liitaa maanta, macnaha xagga akalka iyo xagga dabaadka kulliba waa laga liitaa.
Macnaha cuntada.
Cuntada haa.
Waa gartay. Cid maamulka oo kale iyo cid wax keentay dadka soo gaarsiisa ma jirtaa?
Ilaa iyo haddeer xilliga xaadirka aan ku jirno, ilaa xilligii masiibadu dhacday, waxna soo gaaray wax noo yimi ma ay jirto.
Waa gartay. Adiga qoyskaaga bal ka war dhibaatada see ku taabatay?
Aniga kula hadlayaa guribaa igu soo gurigii waa soo dumay aan deganaa, lug ayaa waxaa iga gaaray namar oo jabniina.
Waa gartay.
Magaaladana ilaa taqriiban dad gaaraya 15 qof baa gaarkooyin soo gaareen oo guddoomiyaha degmada kamid yahay, dadyow kaleeto oo wadaadaayo ah oo dadka waa la qabtay, waa la toltolay iyaga oo maaragtay dhulkii qodbaa lagu dhistay. Dadka kaleeto dad kale ajnabi oo 7 qof waa ku dhintay iyo mid Soomaaliya. Adigu dhibaatada ka dhacday intaasi ahayd. Xoolaha xagga miyigana dadki Ilaahay waa reebay, laakiin wixii guulahayd waa laga kacay.
Badda oo kale kalluumaysatada xaaladooda iyo dooyihii ay badda la
Badda waxa weeye baddu way kharaqantay, wixii saarnaa way kharaqmeen, wixii dooni ahaa waxaa loo soo tuuray beriga, wixii sixiimada ahaana waxaa loo tuuray qayba. Taqriiban waxay yaaleen meel u jidhaa baddii ay saarnaayeen meel 3 kilomitr u jidhaa oo la jejebiyo oo sidaa hawada loo mariy.
Waa gartay.
Doonyaha lix baa banaanka loo tuuray oo beriga yaal. Badda wixii sacaayin sixiimad khashabad waxay oolaa iyo wixii dooni oolaa banaanka loo tuuray. Xaaladaha ee meeshan ka dhacay waa sidaa, duufaantaasa Ilaah u keenay, Rabbigay baa ugu talagalay. Hadda xaalad rabbi baa lagu jiraa.
Maxay tahay waxa ugu daran ee dadka u baahan yihiin marka?
Bal xaqiiqatan hadda dadka waxaa ugu daran bini aadamka marba waxbu naftiisa ay ku tashataa oo nolosha ay kaga tashataa.
Haye.
Waxaa ugu daran dadka xagga hoyga iyo xagga hunguriga iyo xagga biyaha. Saddexdaa maado baa maanta dadka ugu qaloocan. Xoolo iyo waxaasi uma baahna, intaasi maanta u baahan yahay. Dee dadka oo waxaan dirayaa muslimiinta oo Ilaahay ardigan ku abuuray, dadkan dadkii walaalahooda weeye inay usoo gurmadaan oo waxay la soo gaari karaan ay la soo gaari karaan, inkastoo ay adag tahay xagga socodka, inkastoo u adagyahay wadooyinku waa sida oo wadooyinka waa laga dayrinaya dhulkan loo soo aado, laakiin diyaaradaba waa lagu imaan karaa cidda gurmad samaynaysa. Badda maanta waxaa ku jira kulley roob iyo raxmad baa ku jira, nujin kaleeto bay keentay, laakiin badda way degan tahay, laakiin nujin roob baa jira oo ku jira.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.